Adduunyadan aanu ku noolnahay. Dowladda Iiraan waxay ku qaaday weerar Israa'iil, waxayna ku harqisay gantaallada noocyadooda kala duwan, sida kuwa loo yaqaano balistika iyo cruiska iyo diyaaradaha shahiidka ee iyagu iswada, daroonka la borogaraamiyo kadibna isqarxiya. Waxayna ku sheegtay in ay ka aargoosatay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya, halkaasoo saraakiil Iiraaniyiin ah iyo diblomaasiyiinba ay ku geeriyoodeen, hantina ay ku burburtay. Iiraan waxay sheegtay in in ka badan 10 maalmood iyo 10 habeen jawaab ay ka sugaysay beesha caalamka, laakiin dunidu aanay jawaab soo siinin, islamarkaana aanay cambaaraynin weerarka gardarrada ah Israa'iil ay ku qaaday, sida ay Iiraan warka u dhigtay, safaaradda Dimishiq Syria ku taalla Iiraan ay leedahay. Haddaba gantaallada ay soo tuurtay xukuumadda Iiraan, dowladda Israa'iil waxay tilmaantay in 90% qaybihii ugu horreeyey ay gacanta ku dhigeen. Israa'iil waxay sheegatay in in yar oo ka mid ah duqeymihii Iiraan ay u geysatay waddankeeda ay u gudbeen dhulka Israa'iil, waxyeello yarna ay geysteen, nafna ay tilmaameen in hal gabar ay dhaawac ku noqotay duqayntii Iiraan ay u geysatay Israa'iil. Afhayeenka milatariga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Daniel Hagari, oo ku hadlaya afka Yuhuudda iyo afka Ingiriisiga, mar joornaalistayaasha ama warfidiyeenka uu la hadlayay, waxa uu sheegay in Israa'iil ay samayn doonto wax allaaliya wixii ay ku difaacayso dalka iyo dadka Israa'iil. Su-aal la weydiiyey in ay weerar ku qaadayaan waddanka Iiraan, waa uu ka gaabsaday. Wuxuu sheegay in isbahaysiga sida Maraykanka iyo Ingiriisiga go-aan ay la qaadan doonaan. Su-aashaasi waa uu ka gaabsaday, inkastoo markii dambe dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay weerar aargudasho ah ku qaadi doonto Iiraan. Haddaba Israa'iil waxay ku faantay in difaaca gaashaanka birta ee loo yaqaano Iron Dome ee casriga ah aad uu u saaciday, islamarkaana diyaaradaheeda ka hortaga gantaalada iyo daroonisku ay iyagu kula dagaalameen hawada Israa'iil iyo bannaanka hawada Israa'iilba. Waxaa wararku ay sheegeen in madaxda Israa'iil diyaarad ay siday ay, ma arkayse, si deg deg ah u baxsatay, laakiin warkaasi annagu ma xaqiijin karno, balse waxaanu xaqiijin karnaa in madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden oo toddobaadka dhammaadkiisii kusii socday gobol ka mid ah gobollada Maraykanka ah, dagaalkan markuu qarxay si deg deg ah uu safarkiisii usoo gaabiyey, islamarkaana qolka xaaladda golaha amniga qaranka Maraykanka uu la fadhiistay, iyaga oo go-aan soo saari doona marka ay tashadaan kadib. Biden ayaanu war cadcad ilaa iyo hadda, sida Maraykanka lagu yaqaanay, aanu soo saarin waran rudayn ama weerar inuu ku qaadayo Iiraan, laakiin waxaa la sugayaa hadda go-aanka ka soo bixi doona dowladda Maraykanka. Ingiriisigana ra-iisul wasaare Sunak ayaa isagu waxa uu caddeeyey sida dowladda Ingiriisku ay u garab taagan tahay dowladda Israa'iil iyo shacabka Israa'iil, balse laakiin waxa uu taabtay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana dhiig badan aanu daadan, balse wuxuu muujiyey in xukuumaddiisu ay garab joogto Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna dhambaal uu soo diray markii ugu horreysay weerarkan iyo 10-kii maalmood ee jawaabta adduunka laga sugayay weerarkii safaaradda Iiraan ee Dimashq, Syria, waxa uu sheegay in Iiraan xajmiga ay jawaabta u dhiibtay uu yahay mid, ma arkayse, macnihii xadgudub ah. Weerarka Israa'iil caawa loogu geystay yacni ayuu kasoo horjeestay ninka la yidhaahdo Antonio Guterres. Dadka ka faallooda arrimaha weerarka Iiraan iyo Israa'iil waxay leeyihiin Iiraan way ka fikirtay weerarka ay ku soo qaaday Israa'iil, yacni waa weerar ay cabirtay, waxaana ay ku qiimeeyeen Iiraan inaysan diyaar u ahayn weerar toos ah oo Israa'iil la gashaa, kaasoo ku qasbi kara Maraykankana in dagaalka uu soo galo, bacdama Maraykanka ay og tahay in uu u hiilinayo Israa'iil. Waxay sheegayaan xukuumaddeeda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo daalan, mucaarad fara badanna oo Israa'iiliina ay ku kacsan yihiin, islamarkaana Iiraan inta aysan weerarka soo qaadinba mudaharaad uu ka jiray lagaga soo horjeeda xukuumaddiisii caasimadda Tel Aviv, ayaa wararku waxay leeyihiin in uu danaynayo in Maraykanka uu ku jiido dagaalkan Iiraan si loogu duulo inta Iiraan toddobaadyada soo socdaa bamka nucliyarka ah aanay la soo bixin, bacdama heshiiskii nucliyarka Iiraan lagula jiray uu burburay, Iiraanna hadda xor ay u tahay in ay bam soo saarato. Mar haddii bamkaasi ay soo saaratana waxba aan laga qaban karin. Wararku waxay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe, Netanyahu oo daalan, dadkiisu ay naceen, siyaasadda gudaha iyo midda dibadda ku fashilmay, oo doonaya in taageero cusub shacabkiisa uu ka helo, islamarkaana ee Iiraan foodda uu u geliyo Israa'il iyo Maraykanka, ayaa wuxuu doonayaa, bay leeyihiin, Maraykanka inuu dagaalka u jiido. Balse laakiin Maraykanku ma doonaya isaguna in uu hadda dagaal Iiraan la galo, maxaa yeelay Maraykanku waxay leeyihiin wuu daalan yahay. Marka Iiraan haddii dagaalka foolkafool ah aargudashadeeda ay ku bilaabi lahayd, dagaalka foolkafoola waxaan ula jeedaa yacni sida lagu yaqaano wadamada markay isdirirayaan gorodda isu geliyaan, haddii ay samayn lahayd, Netanyahu wuu ku guulaysan lahaa, bay leeyihiin, in Maraykanka uu ku qasbanaado in uu dagaalka la galo Israa'iil, islamarkaana Israa'iil xukuumaddeeda rabitaanka ah in Iiraan si deg deg ah xarumaheeda nucliyarka loo burburiyo macnihii ay ugu suura gasho. Balse laakiin khubaradu waxay leeyihiin Iiraan way soo cabirtay jawaabta ay soo dhiibtay, walow reer galbeedka jawaabta noocaan ah in Iiraan ay bixinaysa aanay aaminsanayn. Waxay leeyihiin Iiraan jawaabtan ay dhiibtay iskama soo dhiibin oo way isku soo xirxirtay, way soo agaasintay, way soo abaabushay, Xuutigay diyaarisay, Xisbullah ayay diyaarisay, Iiraaniyiintay diyaaris, macnihii ciidamadeeday diyaarisay. Balse laakiin Maraykanka inuu dagaalka soo galana way ka fogaatay. Sifo Maraykanka dagaalka uu kusoo geli karo uma jawaabin. Haddaba hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullahi Khamenei ayaa isaguna dhambaal u soo diray dunida. Wuxuu yidhi markii safaaradeenna lasoo weeraray ee ku taalla Dimashq, Suuriya, in ka badan 10 maalmood ayaan dunida waxaanu ka sugaynay jawaab ah inay cambaareeyaan Israa'iiliyiinta khaladka ay geysteen. Balse laakiin safaaraddeena haddii lasoo weeraray ee ku taalla Dimashq, waxay la mid tahay Iiraan oo lasoo weeraray, waxba kama duwana. Mar hadday sidaasi tahayna, waxaa inoo fasaxaya in aan aar gudanno Israa'iil, aan u jawaabno charterka ama dastuurka Qaramada Midoobay ay ku dhisan tahay, qodobka 51aad, kaasoo fasaxaya haddii dal lagu xadgudbo inuu dalkaasi ka aarsan karo. Safiirka amba ambaashatoorka Iiraan ee u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa isaguna la hadlay dunida, waxaana uu sheegay Sidoo kale in qodobka 51aad jaartarka Qaramada Midoobay uu u ogolaanayo mar haddii Israa'iil ay weerar ku qaaday safaaradda Iiraan ee Dimishiq ee Syria, in Iiraan ay xaq u leedahay in ay jawaab siiso Israa'iil. Waxaana Iiraan Maraykanka uga digtay in uu dagaalka saf ku noqdo Israa'iil. Waxay sheegtay in Maraykanka uu bannaanka ka joogo, uusan marnaba la safanin Israa'iil, mar haddii Israa'iil ay ku xadgudubtay Iiraan, Iiraan ay ka aargoosanayso isla Israa'iil un. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay luuqad adag kula hadashay dhammaan wadamada caalamka ah, waddan kasta oo garab siiya oo macnihii Israa'iil iyo qofka raba inuu kusoo duulo ama Iiraan looga soo duulayo, wadankii saldhig milatari siiya cir iyo dhul iyo bad, in jawaab ku filan wadankaasi deg dega ay siinayso. Haddaba dadka ka faallooda marka yacni cabirka weerar ee Iiraan ay ku qaadda Israa'iil caawa, oo weliba qaarkood hadda diyaaradaha hawada ay kusii jiraan, gantaaladan hawada ay kusii jiraan Tel Aviv iyo Jerusalem iyo magaalooyinka la midka ah yacni ku beegan, waxay tilmaamayaan, ay leeyihiin Iiraan jawaabta ay dhiibtay waa jawaab dunida ay isku muujinayso in aan la dhihin Iiraan waa daciif oo ma jawaabin inta safaaraddeeda la weeraray, ilaaladeeda kacaanka la weeraray, la shirqoolay, saraakiisheedii la dilay, diblomaasiyiinteedii la dilay, waxba macnii ma ahan, si aan loo dhihin yacni dunidana inay awood leedahay ay u muujiso, geesta kalena in Maraykanka yacni aanu toos dagaal ula soo gelin Israa'iil, iyadoo og in Maraykanku uu daalan yahay, dagaalka foolka fool ahna yacni haddii dani ay ku kalifta ma ahane aanu doonayn inuu Iiraan la galo. Inahaasi markay joogto marka hawadii haddaan u noqonno, Turki waa uu diiday in dalkiisa looga duulo, Sacuudiga waa uu diiday in dalkiisa Iiraan looga duulo, wadamo fara badan baa duulay. Laakiin Jordan oo ma arkayse wadamada Carabta ka midka ah, Ciraaq iyo ma arkayse Lubnaan, hawadii waa la xiray, oo markii Iiraan weerarka ay soo qaaday hawada diyaaradihii waa la xiray. Jordan waxay sheegtay in haddii gantaal hawadeeda uu soo maro ama diyaarad hawadeedu ay soo marto ku wajahan Israa'iil ay soo ridi doonto. Hawadeedu way xiratay. Waxaa xusid mudan marka in Urdun ama Jordan ay ahayd wadamadii Carabta ah ee u doodayay xuquuqda Falastiin ee Gaza duqeynta lagu hayana waa diidanahay ay u ololeynayeen, halka Iiraanna ay taageerto Falastiiniyiinta ka dagaalamaya dhulkooda lagu haysto. Waxaa xusid mudan Qudus dadkii muslimiinta Falastiiniyiinta joogay ayaa iyaguna waxaa la arkayay iyagoo isugu soo bannaan baxay, garab taagan, taageeraya Iiraan weerarka ay kusoo qaaday Israa'iil. Israa'iil marka waa markii ugu horreysay bay leeyihiin taariikhda ilaa iyo muddo afartaneeyo sano amaba ka badan, yacni inta 1948-dii Israa'iil dowladnimadeeda laga aas-aasay Bariga Dhexe, weerar heerkaan ah yani xajmigan la eg lagu soo qaado oo Iiraan ay ku soo qaado, taasoo aan la filanaynin. Balse laakiin waxay ku faantameen in qalab casri ah, gaashaan bir ah oo duqeymaha qabta inta badan ay leeyihiin, kuna guulaysteen. Tirada la weydiiyey inta diyaaradood ee isqarxiya ama daroon iyo gantaalo lagu soo weeraray, afhayeenka militariga dowladda Israa'iil ninka lagu magacaabo Daniel Hagari waa uu caddayn kari waayey. Wuxuu yidhi hadda hawsha ma dhammaanin.
Qaybtii ugu horreysay baana soo gaadhay duqaynta, qayb kale hawaday kusoo jirtaa, kuwo kalaa sii daba jooga. Marka ma caddayn karno ilaa iyo ay ka dhammaato, welina hawsha way socotaa. Iiraan oo iyaduna hadashay ayaa sheegtay in duqaymaha ilaa iyo Axadda ay socon doonaan, waana sida ay tahay. Gantaalada kuwa dheereeya qaarkood 12 daqiiqa waa gantaalada ay haysato Iiraan bay kusoo gaari karaan qiyaastii Israa'iil. Balse laakiin kuwa hadda lasoo diray, diyaaradaha iyo gantaalada kale ee lagu soo duqeeyay Israa'iil, waa qaar hawada kusoo jiraya saacado fara badan, kuwa ugu yar 2 saacadood hawada kusoo jiraya, kuwa kalena ilaa iyo 9 saacadood, sida dowladda Israa'iil ba horaan ay u sheegtay duqeynta markay dhacday kadib in gantaalle ay kusoo maqan yihiin waddanka Israa'iil. Geesta kale, dunida iyada oo shidaalka uu qaali ahaa oo gacankaasi Badda Cas Xuutiyiinta ay maraakiibta qabsadaan oo cidhiiri waddadii ay noqotay, ayaa haddana khubarada ka faalloota dagaalkan waxay ku sifaynayaan in dunida yacni shidaalka uu sii qaaliyoobi doono haddii dagaalkan uu sii socdo oo aan la barqaban. Hadda waxay leeyihiin Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ugu soo saarka badan saliidda ama shidaalka. Mar haddii macnihii dagaalkaas ay gasho, Xuutiyiintana waddada ay fadhiyaan, waxaa weeye dunida shidaalka aad buu u qaali noqon doonaa. Adduunyadana shidaalka aad baa loo isticmaalaa sida la ogyahay, iyadoo horaanna Ruushka Yurubta gaaskii uu siin jiray, dagaalkan Ukraine markuu dhacay yacni cidhiiri uu noqday oo warshado fara badan la garanayo in ay dameen bacdama tamar ay ku shaqeeyaan. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse kulamada degdega ah ee Maraykanka iyo wadamada qaar ay yeesheen oo ilaa hadda aan la caddaynin in dagaal toos ah lagu qaadayo Israa'iil, waxaan dhihi lahaa Iiraan Israa'iil lagu garab istaagayo, iyadoona war aan laga haynin, ayaa haddana Israa'iil markii ugu dambeysay waxay ku dhawaaqday in ay ka aargoosan doonto Iiraan, Iiraan ay jug siin doonto, ay ku duuli doonto. Wararka qaar waxay sheegeen in diyaarado lagu arkay meel u dhow hawada Iiraan duqeymaha inta ay kusoo socdeen wadanka Israa'iil, balse waxaa xusid mudan in dhammaan diyuuradaha garoommada Israa'iil, ma arkayse, la kansalay, iyada oo dadka dowladdu ay ku amartay in meelihii in ay macnihi qaataan talooyinka dowladda ay usoo jeediso, ay la socdaan oo ay dhegaystaan macnihi warka dowladda. Dowladda Israa'iil dadka aada uma baqdin gelin sida caadada ay tahay. Dowlad walba dadkeedu inay baqdin geliso ma rabto, haddana inay dayacmaan oo iska socdaan macnihi way uga digtay. Balse laakiin magaalooyinka sida warbaahinta ay soo tabinayeen laguma arkin dad Israa'iiliin ah oo raxan raxan u soconaya sida caadada ay u ahayd markay nabadda ay ku joogeen. Dhanka Khazana, diyaaradihii habeen walba iyo maalin walba dul hehaabi jiray dadka Falastiiniyiinta shacabka ah oo baqdin gelin jiray, ama ha duqeeyaan ama yaysan duqaynin, ayaa cawada oo Axaddu ay soo gelayso ay ka nasteen dadka. Diyaaradihii waa la waayey meel ay giririf ka leeyihiin oo dul hehaabi jiray shacabka Gaza oo caruur, waayeel iyo ciroole, rag iyo dumarba macnihii nafta u keenay. Marka kolley dunida dhan kaley aadi rabtaa, balse laakiin waxay u badan tahay reer galbeedku in ay isbar qabtaan dagaalkan, ay joojiyaan, bacdama dagaalkan musiibo aan macnihii la qiyaasi karin ay ka dhalanayso, walow xukuumadda Israa'iil ay aad u danaynayso in qaladka ay gashay iyo fashilka ay fashilantay internationally, internally, gudaha iyo bannaankaba ay macnihii adduunka madaxa u geliso iyo dadka reer Israa'iilba dagaal ka dhan ah Iiraan.
Wixii intaasi ku soo kordhaa waan isla joognaa. Khasaaraha haddii, ma arkaysa, inta Israa'iil ay sheegatay uu yahay iyo haddii uu ka badan yahay waan ogaan doonaa, walow warbaahinta qaar ee madaxa bannaan ay tilmaameen in duqeymaha Iiraan ay geysatay dufcaddii ugu horreysay saldhig Israa'iil ay leedahay oo ciidan ay duqeeyeen gantaaladaasi. Balse laakiin dowlad walba khasaaraha marka uu gaaro way qarsataa, wax yar bay sheegataa. Waxaana hubaal ah si kasta oo ay u haysato Israa'iil gaashaanka birta difaaca casriga ah, haddana mar haddii gantaalihii ay soo tuureen Falastiiniyiinta yacnii kulligood ay wada qaban waayeen oo ay waxyeeleeyeen reer Israa'iil, waxaa hubaal ah Iiraan oo in ka badan 400 oo drones soo diray, intaas oo gantaal soo diray, in dhammaantood aanay wada qaban karin oo qaar ay u dusaayaan dhulka Israa'iil, sida afhayeenka milatariga waddanka Israa'iil Daniel Hagarba ama Hagariba u caddaystay. Halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, faallada iyo macluumaadka ilaa iyo hadda taagan ee, ma arkayse, ka imaanaya dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Tallaabada xigta ayaan eegi doonaa, waana isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.